Dhowaan caasimadda Somaliland ee Hargeysa waxaa lagu soo daahfuri doonaa ama lagu soo bandhigi doonaa bandhig ka duwan bandhigyadii hore. Sidoo kale waxaa halkaasi lagu soo bandhigi doonaa ab ka duwan ababkii hore u jiri jiray. Abkan oo la idhahdo Manhaj Online ayaa waxaa lagu baran doonaa ama ku jira dhammaan wax kasta ood uga baahan tahay diinteena suuban ee Islaamka, waxaana aasaasay rag dhalinyara oo culimaa. Haddaba dhinacayga waxaa taagan Sheekh Cabdiladiif Sheekh Axmed Iid oo dalka gudihiisa iyo dibiddiisaba wax kusoo bartay, kan mid ah dhalinyarada aasaastay abka Manhaj Online. Ugu horeyn, abkani muxuu yahay, Cabdiladiifo?
Guuleeda, waad mahadsan tahay. Abkan waxaa la yidhahdaa Manhaj Online. Maraaxil badan ayuu soo maray abkani, oo markii hore website buu ahaa, oo in ka badan 20 sano ayuu jiray websitekaasi. Iminka saad ka warhaysid, dunidu qaabkii hore waa laga guuraa, waxay u guureysaa qaab digital. Marka taa anagoo ka duulayna, waxaan garanay in website-kii loo bedelo app uu qof walba la soo degi karo, mobilkiisa uu kula soo degi karo, si uu macluumaadkii oo dhammaystiran uga helo. Marka website-ka waxaa la aasaasay 2005-tii baa la aasaasay. Maanta wuxuu jiraa 21 sano ayaa uu jiraa. Intaasna waxaa ku socday tatwiir iyo horumarin, oo kolba mar walba waxbaa lagu soo kordhinayay, ilaa maanta Ilaahay subxaana watacaala uu noo suurageliyay inaan soo gaadhsiino, inaan ka dhigno app lala soo dego, macluumaadkana laga helo. Marka appka Manhaj Online waa app markii hore website ahaa, haddana application ha app laga dhigay oo qof walba la soo degi karay.
Way Sheekh Cabdiladiifow, muxuu kaga duwan yahay baa la odhan karayaa ababkii hore ee diiniga ahaa u jiray?
Waxa uu kaga duwan yahay, Guuleedow, appkani horta qofku waxa uu ka helayaa dhammaan culumtii diiniga ahayd ee kala duwaneed oo dhan ayaa uu ka helayaa. Oo appkan waxaa ku jira ku dhowaad 10,000 oo duruusood, muxaadaraad, khudbado, fataawooyin, su-aalo laga jawaabayo iyo barnaamijyo kaloo diiniya. Markaa Guuleedow, duruusta iyo khudbadaha iyo muxaadaraadka iyo fataawaadka iyo su-aalaha 10,000 ku dhow waxaa laga soo ururiyey culimadeena waaweyn ee Soomaalida, kuwa ugu waaweyn ee Soomaalida, dunida meel walbay kala joogaan, maaha inta Africa un joogta, xitaa kuwa caalamka jooga ee Soomaalida ee culimada waaweyn ayaa laga soo ururiyey fataawaadkoodii, duruustoodii, muxaadaraadkoodii ayaa qofkii halkan meel loogu soo ururiyey si uu diintii u barto, uga faa'iidaysto si sahlan. Marka qof caamiya iyo qof taalib cilmiya iyo qof walbaba si fudud ayuu diintii u baran karaa. Applicationkaasuu la soo dego ayaa ka xigta, sheekh walba xaggaasuu ka helaya. Sidoo kale Guuleedow, appkan waxyaabuhu appka ababka kale kaga duwan waxaa ka mid ah qofkii isagoo cilmigii baranaya haddana qaab imtixaan ahaana iyo su-aalihii ayuu ka helaya, oo barnaamijyada kale laga helaya ayay ka mid tahay, oo qofkii kolba kitaabkii uu dhegeysto u dhigto ama casharadii uu dhegeysto, iyadoo imtixaan ahaan oo kalea oo diyaarsan buu haddana gelaya, imtixaankii buu gelaya. Markaasuu is eegaya mustawihiisi iyo sidii uu u fahmay iyo sidii ha kaalintuu galay iyo waxyaabahaasuu helaya. Waxyaabuu kaga duwan yahay waxaa ka mid ah appkani waxaa qofka ugu jira markuu la soo dego waxyaabo mar walba uu helayo, ay ka mid tahay sida idaacad qur-aan oo kale, oo qofku 24 saaca ama 24 hours inuu qofkii uu u soconayo helayo qur-aan mar walba aan ka go-ayno u soconaya. Sidoo kale wuxuu kaga duwan yahay appkani, oo ka mid ah waxyaabuu kaga duwan yahay, in appkani waxyaabaha ku jira ee saayidka ay ka mid tahay qofku xitaa dadkan zakaadkii waxyaabahaas in ugu jiro, maxay ahaday, dariiqooyin iyo meelo ay ku jirto uu qofkii ka helayo zakooyinkii iyo qaab yaroo fudud u xisaabsanayo oo zakadii ku baranayo, ku fahmayo inta uu bixinayo iyo waxyaabahaas. Waxyaabo kaloo maxay ababka kaga duwan yahay inay jiraan oo habeenka insha Allahu tacaala la dah furi doono, lasoo bandhigi doono.
Waayo Sheekh Cabdiladiifow, abkan maxaa shuruudo ah ee qofka looga baahan yahay markuu la degayo?
Appkani wax shuruuda ku xidhan ma jirto. Qofku waxa ka xigta in uu la soo dego, oo wax lacaga ama wax laga rabo oo la doonayo appkan markuu la soo degayo qofku in uu bixiyaa ma jirto. Bas waxaa ka xigta mobilkiisa inuu galo, iOS-kii uu helayaa oo uu kala soo degi karo iPhone-kii iyo App Store-ka uu kala soo degayo, iyo maxay ahayday Android-kii oo Samsung uu kala soo degayo Play Store-ka. Wax shuruuda oo ku xidhan ma jirto appkan maxay ahayday la soo degitaankiisa. Bas inaad ka faa'iidaysatid appkan waxaa kaa xigta inaad la soo degtid si bilaasha weliba aad ula soo degtid, iyadoon wax lacag iyo waxaan lagu xidhin, ood ka faa'iidaysatid oo diintaada inaad baratid.
Waayo waxaad sheegtay in appkani markii hore website ahaan jiray. Maxaa kalifay ama maxaa sababay inaad app u bedeshaan?
Waxaa sababay, hadda kolley waynu ka warhaynaayo, dunidu sidii hore hadda uma socoto. Hadda dunidu waxay u socotaa qaab digital ahaana. Marka taas iyo ujeedooyin kaloo fara badan anagoo ka duulayna ayaa waxaan garanay website-kii in laga sii horumariyo, kor looga sii qaado, application qof walba uu la soo dego, mobilkiisii uu kula soo dego, markaa uu wax walba ka helayo isagoon internet iyo waxba xitaa uga baahan.
Waay.
Appkan daahfurkiisa iyo goobta kusoo bandhigaysaan ee dadka ma loo sheegi karaya?
Ha, insha Allahu tacaala, appkan daahfur ballaadhan baa loo qaban doonaa. Ay kasoo qeyb geli doonaan culimada waaweyn dalkeena iyo culimo kale oo fara badan oo lasoo marti qaadi doona ay kasoo qeyb geli doonaan. Sidoo kale ay kasoo qeyb geli doonaan aqoon-yahanka iyo mas-uuliyiinta dalkuba ay kasoo qeyb geli doonaan. Waxaana lagu soo bandhigi doonaa hoolkeenan suuqa hoose ku yaala, Haleela Tower laydhaa, Mas-uul Rashiid ka dambeeya ama Jaamacadda Golis ka dambeeya. Hoolkaasaa lagu soo bandhigi doonaa habeenka Khamiistu soo gelayso. Maantoo kale ay Arbaca ahayd, iyadoo weliba maxay ahayday taariikhduna markaa ay tahay 17-ka bisha lixaad 2026-ka, hijriguna ay tahay 2da bisha koowaad 1448-ka. Waqtigaas ayaa lasoo bandhigi doonaa, daafur ballaadhanna loo qaban doonaa habeenka Khamiistu soo gelayso salaada maqrib kadib, iyagoo dadkuna warbixino intan kasii dheeraadoo kasii waafiya ay heli doonaan. Xaggaa lagu soo bandhigi doono barnaamijyo kaloo faa'iidalana ay kala kulmi doonaan. Markaa daafurkiisu waqtigaas ayaa u noqon doonaa.
Marka qofka shuruud baa ku xiran mise card ma jiro mise qofka shuruud ku gelaya?
May. May, wuxuu ku galaya qofku wax kaadhoo laga rabaa ma jirto. Hoolka qofku wuu imanaya un, inuu yimaado maa ka xigta. Wax kaadh iyo wax shuruudo ku xidhan ma jirto. Bas inuu hoolka yimaado ka faa'iidaysto un weyaan. Wax walba waa loo fududeeyey. Applicationkii uu la soo degayey waa bilaash, wax lacaga lagama rabo. Meeshii lagu soo bandhigayay uu kaga faa'iidaysanay macluumaad fara badan iyo warbixino fara badanna waa bilaash oo wax kaadha lagama rabo. Bas qofkii waxaa laleeyahay wax walba waa lagu diyaariyey, bal adigu ka faa'iidayso, kaalay wax baro oo diintii baro.
Way, aad iyo aad u mahadsan yahay Sheekh Cabdilatiif Axmed Iid. Ana waxaan ku darsan lahaa waa toddobaadkan maalinta Arbacada, habeenka Khamiista soo gelayso, iyo hoolka Haleela Tower ee magaalada Hargeysa, kasoo horjeedka Jaamacadda Golis ama agaarka masaajidka Masjid Rashiid, nagala soo qayb galan leeyahay dhammaan dadka ahludiinka ee jecel diinteena suuban ee Islaamka.